Madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ayaa soo saaray wareegto madaxweyne oo uu ku sameeyey xilka qaadis iyo magacaabis. Wareegtada madaxweynaha ayaa waxay u dhignayd sidan: Ujeeddo xilka qaadis Maxamed Cilmi Xuseen, guddoomiyihii hore ee gobolka Sanaag. Sidaad la socoto mudane, xilka qaranka ayay dabcigiisa tahay inuu meerto noqdo, hadba loo igmado cidda hanan karta. Sidaa darteed waxaan gartay in laga bilaabo taariikhda maanta aan kaa qaado xilkii aad u haysay qaranka. Waxaan kaaga mahad celinayaa muddadii aad xilka haysay. Wareegtadan ayaa sidoo kale waxaa lagu yidhi: Markaan arkay dastuurka Somaliland qodobkiisa 90aad, markaan arkay aqoontiisa iyo kartidiisa, markaan ku qancay inuu hanan karo mas-uuliyadda ka dhalanaysa xilkan, markaan sameeyey la tashi, waxaan go'aamiyey in Axmed Cabdi Muuse Warsame laga bilaabo taariikhda maanta uu ahaado guddoomiyaha gobolka Sanaag ee Somaliland. Warqadan oo ka soo baxday xafiiska madaxtooyada Somaliland ayaa waxaa ku saxeexan madaxweynaha Somaliland Muuse Biixi Cabdi. Cabdirasaaq Axmed Aadan Tayga, telefishinka caalamiga Som News, Hargeysa.